Aniga farxad gaara bay saakay ahayd oo sibaan iskaga yar xamaasadaysnaa. 19 sannadood ka hor ayay dib iigu celisay iyo hoolkan akhyaartii Khadra iyo akhyaar baa dee ka joogta. Maalintii waxay ahayd runtii indhafur bay noo ahayd SONYO. Wax badan baanu ku dhex barannay, wax badan baanu isleenahay ficliyanna. Odagii Axmed Nasariga arkaya muddo hore ay ugu dambeyso, iminkuunba ishaydu ubay qabatay. Cashiro waaweyn baan anigu runtii ka bartay. Mid waan jeclahay horta inaan saxo: SONYO laftarkeeda muddo kordhin way ka dhacday, markii koowaad bay ka dhacday. Xeerkeedu SONYO waxa uu dhigaya in hal sano la hayo oo halkii sanaba mar General Assemblyga la qabto, laakiin sanadkii koowaad an waxaan ka mid ahaa, adig iyo Khadra iyo National Councilkii koowaad baanu ka mid ahayn. Executive-ka iyo National Councilku labaduba waxay ahaayeen dad laga dhex doorto SONYO dhexdeeda bay ahaayeen. Executive-ku tira isleeg oo afar gobol bay markaa ka koobnayd oo keliya, lixda gobol ma wada gaadhin, afar gobol ka kooban iyo National Councilkoo lagu kala badnaabay ka soo bilaabantay. Arrimo ka dhex dhacay mas-uuliyiintii xilka haye awgeed ayaa waxay kalifeen in tiraba saddex jeer agaasimaha guudu isbedelo. Kow, markii koowaad waxaa qabtay Maxamed Xasan Siciid oo guddoomiyaha dalladana ahaa, National Councilkana ahaa, ayaa agaasimaha guud qabtay. Dabeetana shirkii koowaadaan iskugu nimidnay baanu ka qaadnay, Khadro Kaliil baanu dhiibnay. Soo hablaha way badnay isagale Khadro Kaliil oo iyadna councilka markaa ka mid ahayd. Waxaanu ka dhex weynay saddexdii xubnood ee gobollada kale ka yimid markaa ahaan ee ku hadhay ayaanu ka dhex weynay cid diyaar u ah inay hawshii agaasimaha guud wato. Markii dambe ayaa haddana aan anugu imid. Xisaabtanadii ugu adkaa ee SONYO ka dhacay waxaa ka mid ahaa marka lanagu haystay qolyahayagii National Councilka iyo agaasimahaba markaa isku qabsatay, lagu haystay maxaad u qaban weydeen General Assemblygii. Shirkaa waxaanu ku gallay gurigii ay SONYO markaa xafiiska u ahaayee Jigjigayar ku yaal ayaanu ku galnay. Waa shirkii koowaad ee SONYO gaar u ahaayee gaar u lahayd ee dowladii ka qayb gashana buu ahaa. Xubno naga mida ayaa dowladda ku dacwooday, dagaal baa ka dhacay baa layidhi. Allah yarxame Sayid Cumar, Cumarkeedii kalena meelaha maad mar dhaweyto ku arkayey ayaa markaa u yimid si ay noo dhex galaan. Waa shir dallada u gaaraan nidho, dowladda dee shaqa kuma lehee, waxalla wax dhacayaana ma jiraan, halkaa ka baxa. Iyagoo baxay ayaa laga daba tegey, dib baa loogu yeedhay. Annaguna waxaanu ogolaanay markaa inay ka qayb galaan. Waxaanu qof qof u weydiinay qof walba muddadii uu joogay agaasimaha guud baa soo qabanqaabin lahaaye badulbaa ayaanu qof qof u weydiinay: Maxamed Xasan Siciidoo maxay u qabsoomi waayey General Assemblygu? Khadraay muxuu qabsoomi waayey? Iyo Mukhtaar Meedado muxuu qabsoomi waayey? Nin walba inuu ka jawaabay noqoto. Quruxdu isla xisaabtankaasi ku jirtaa. Wax way dhici karaan, dibudhac wuu u dhici karaa, laakiin in la sharxi karo ayaa muhiim. Markaanu qabanay markaa General Assemblygii labaad oo 6 bilood dib u dhacay, waa sababta Diisambaraad u qabsataane haddee ayaay dhacday markaa inaanu bedelno xeer hoosaadkii SONYO. Horta waa halka i bartay saamaynta xeerarku leeyihiin, waana sababtaanu imid golaha wakiilada. Matalaadayda koowaad aniga waxay ka soo bilaabantay SONYO dhexdeeda ayay ka soo bilaabantay. Waxaa laga yaabaa dhalinyar maanta ku cusubay inay yaraysanayaan waayo aragnimada ay halkan ka helayaan. Wax halkan ka weyniba ma jiraan, wax halkan ka weyniba ma jiraan. Intan uunbaad haddana level kale kula kulmaysaan. Waan idinku hambalyaynayaa. Akhyaar badan oo tara soo lahaydna dee way jirtaa. Waxaan jecelahay sanadaha dambe insha Allah.
In iyagana dee talooyin iyo tusaale ba la weydiiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, SONYO waxaan isku tiriyaa qofkii u horreeyey ee ka dhaqaaqay General Assemblyga markaanu qabannay, iyadoo oo markaa agaasimaha guud aan cidina dee igu sii haysan, ayaa shirweynaha ka dhex sheegay inaan ka degayo. Agaasimaha guudna waa boosaskaan ka dhignay boosas toos loo qaadan karo. Dadkuna markaa inay dee koraan, kursi kasta waa laga koraa, kursi kasta waa laga koraa. Hambalyo, Allaha idin yasiro. Way isjiijiidad badan tahay, isjiijiidadkaasaa quruxduna ku dhex jirtaa, isla markaana foolxumada looga degi karaa. Foolxumada ka dhowrsada, inta xaragadeeda ahna ku dadaala. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.